Nagiigan ka dhigaan. War ilmaha ka daaya, war dumarka sida ka daaya ayay ahayd. Waa dad aan awlaadoodii iyagii la kala celin karin, caqli iyo aragti ay leeyihiin. Somaliland waa gobol, Somaliland ka waay, Somaliland way tagtay walaa. Dad baa u nool, dad baa jira damqanaya, dad damiirla weeye, dad soo jeeda weeye, dad wax fahansan weeyaan. Ma gaari kartaan, ma fahantay? Marka waa barooran kartaan, aboowayaal, abaabayaal, baroortu caadi waayo, waa iska oohi kartaan. Haddaa habeenkii yaabtaan, Telegrama isku shubi kartaan, waa carareysaan, Telegrama isku shubuusaan. Idinka meeshaan oo siyaasadda looga hadlaayo oo dadka waaweyn ku hadlaayaan, the field of the big boys ay ku ciyaarayaan, idinka may mala idinku talagelin abo. Ma fahamte? $200 baa la isku dilayaa meeshooda dhexdooda. Waryahay, dadkani maqoom soo socday xaysiis u yihiin. Dumar laanta yaa create gareey walaa? Dumar laanta waxaa create garaysay Maamo Malyuun, ma fahantay? Dadka aadka codka dheer ee dumarnimada ku hadli jirna Farxiyo Cabsiye weeye. Okay, dumarka ayaa u hadli kara? Anaa u hadlayay. Nimco gabadh la yidhahdaa u hadasha. Every girl oo dumarlaan u hadlaysay oo sinaantii cadaalada ka hadasha waa Isaaq walaal iyo Maamo Malyuun oo Majeerteena. Idinku halkee joogtaan? Aawi dumarkiina? Idinkama hadashaa? Ma hadlaa miya? Damiirkaa beri hore ka tegay, dadnimadaydaan lahayn, fikirka dheer baydaan ahayn, xataa systematica waxyaalaha maarata, movementska, talooyinka ma taqaanaan, ma taqaanaan. Ever, ever, ever lagama yaabo inaad taqaanaan. Ma fahante? Ma baran doontaan, ma dhici doonto inaad ideolojiyada barato, wax walba iskaga orodaan. Ma fahantay? Car soo samaysta, because when you have an ideology, markuu qofka fikir haysto, they have something to burn for. Waxay u gubtaan bay leeyihiin, wax ay necab yihiin baa jira, waxay diidaan baa jira, equalitygas ay ku raadiyaan baa jira. Fikirkaasi weli idinka idinkumaba soo dhicinba, weli mata weli eerkaa maydaan soo gaadhin, maskaxeed ma taagnidin. The day I dropped it, waxaan u drop garayn anaa idin nacay mugta. The day I dropped it, dumarnimada iyo waxaas halkay ku dambaysay dumarnimadii? Where is it? It's gone. Haddana Somaliland baan ka hadlaya. Idinkuna waxaad samaysataan gabdho, weligiinba copy baad ahaydeen, waxaad idinkuna hadda samaysataan ree copy, ree copy kaalaya. Hadda waxaad samaysataan gabdho siyaasadda Soomaaliya u hadla. Samaysta walaa, oon gobsan ahayn. Dee gobsan waa in adeerta waa annaga miiska qaraacaysa. Ah, reer copy, reer copyo, waxaad samaysaan. I loved. Waan idinka saaray shaarkayga haddii lagu qabsado waanu saarnaa. Markaan idin lahaa been baa boodiseen, waxaa nagu qabsataan waa idin bixinay. Hadda waxaad keentaan si aad Asma qof kale ula tartansiisaan dumarnimadii dhigaya. Waxaad raadisaan gabadh kale oo politicska ka sheekaysa, raadiya walaalo. Labada reeray kobiyeeyaan waa Puntland iyo Somaliland. Haddaanay Somaliland koobinin, Puntland baad kobiyeeyaan. Ma dowlad bay lahaayeen? Yaa keenay? Taariikhda dib ugu noqda. Ama waa qof reer Puntland ama waa qof Somaliland. Meel kale miyay ku jireen ever? May soo galeen weligood taarikhda? Meel kale may ka soo galeen? Aan idiin sheego, shalay tole mid doqon ay soo gashay mugta. Xamar baa markaa difaacayaa bay tiri. Qol baan iskugu nimid, halkanay qaylinaysaa. Codkarnimada waxay u yaqaanaan qaylida, because ereyada suugaanta sida la iskugu gegeeyay ma yaqaanaan mugta dadkan. Si fiican baan u eegay. Marka maadaama inay ereyadii garanaynin, qaamuuskooda uu yar yahay, ereyadii baa ka dhamaanaya mugta. Ilan waxay yaqaanaanba waa shuuba haja shuuba shuuba, deef Soomaali noqon maysa layn. Marka markay ereyadu kasoo dhamaadaan oo kale way qayliyaan, codkay kor u qaadaan. Marka the louder you are, more aftahanaad tahay bay isleeyihin. Aftahanimadu waa qaylida isleeyihin, way qayliyaan. Gabadh halkana waa qaylinaysaa, jac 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 jac, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Baahsan baa tahay bay igu tiri anigii mogta. Sarariya maanaa baahsana oo magacaanaa lahaaba walaal. Idinku wax ma curisaan miya? Qoyanta Farxiyo Cabsiya baa curisay, baahsantana anaa curiye walaal. Dumarlaantana waxaa curisay Maabalyin baa curisay walaal. Baahsantu maanu magacii aniga kayga ahayn. Waxay tiri naagtan waa delusional, magaca af Soomaaliya bay leedahay anaa curiyey, xataa ma oga. Baahsanaantu waa wax kala yaalyaalla weligii, laakiin qof baahsan lama dhihin. Anaa u bixiyey baahsan.
Waa kind of woman bikmiisho kuwa la yidhahda weeye af Soomaaliya. I named it. Qaamuuska Soomaaligana anaa kusoo daray. Kii bay la carartay, waxay tiri Xamar ma geysaa? Ja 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 ja. Ilaa Xamaraa ka maqli jiray baahsano. The name I create. Inay reer koobi yihiin oo ay maskaxda foorarto. Waxay ku leedahay, "Ah, Xamar markaa joogay. Baahsa waa la sheegi jiray ka warne. Soomaali waa jirtay, baahsa waa jirtay, weligeeday jirtay." Waa nooca no originality. Waa adduunyo, waa adduunyo. Qaata baahsata, magac kaleana soo saaray. Gawdhe, so taasi waxay istusaysaa qaamuuska xataa ereyada inaan isku soo biirino. Anigu dhashii asnam inaan ahay waxaad ku garanaysaa social media in yar muddo yar baan ku jiraa. Ereyo badan baan idin baray. Ka war qadaadweyn, bal waxa idin baree bayhoof anaa idin baray, baahsan anaa idin baray, bal kan waxaa idin xadaaradda cadayga qaar baan baray, alaylaho jannada ge qaar baan meedhay janno meel aan ahayn oon u qalbaa inaanay jirin baan kuri. Ma fahmaysa? Markaa walaal jannaan u socda anigu, ma fahmaysa? Wax badan baa idin baray. Nobody wants your words. Take it. You guys took it. Waabad qaadateen ood la cararteen. Xabaraa ka keenaa baad tirahdeen be. Sidika eryadeedi la orortay. Walaal, baashana meel bay gashaa. Mar bay taariikhda idin gashaa. Ma haysataan. Marka horta dadnimadan iyo sinjigan yaalkeen idinka keena idinma keeni karo. Ma fahanti? Aniga dushaydaas inay xariir tahay waad aragtaa. Qalbigaygu waa xariir, dadnimadaydu waa xariir. Waa igu gardarooteen. Reer Soomaaliya idinkaa igu gardarooday. Ka xabiya hadda. Waa idinka xidhaya. And what the same thing you guys did to Somaliland. Annaga dadka reer Somaliland dorof dorofta hore ma dhaqaano. Dad ixtiraam loo lala ceeshi karaanu nahay. Haddaan nagu soo daruq durqdo maalin walba, laakiin waa iska kaa riixayna. Doqon baa taan kule noorad suuqa magaalada indhaha u ballaari u banaani mogta. Ha, reer Puntland waan wataa anigu, reebtigayna weeyaan. Madaxay saaran yihiin. Laakiin ha ka xaxaabiyaan, ha ka xaxaabiyaan. Waan tusayaa, maogta, waxaan tusayaa inaan maalin walba laga soconaynin. Sida ilmaha yar baa loo ilaaliyaa. Markay qolalka noogu yimaada xataa waxaa la yidhahdaa, "Ah, ka xishooda, iska daaya, ah, ka xishooda, ah, iska daaya, iska." Waxay wax laga xishooda maaha. They are unarticulated weeyaan, laba eri iskuma toosin karaan. Xataa su-aal haddaad weydiiso, critical thinking ma haystaan. You know, su-aalaha la isweydiiyo ilmaha yar baa la baraa markuu yar oo la yidhahdaa, "Think outside the box, boxka banaankiisa ka fikir" baa la yidhahdaa. Ma laha. Mid dhanaa kuusoo gala Somaliland gobol waay, toddoba qof baa dushiisa ku dhimanaysa waa walaaladii. Ma oga toddobada dhimatay xataa u ordi maayay. Somaliland gobol waay, hor toddobada dhimanaysa miyaad u kacdid? Waryaa Ilaahay yaqaana, ma garanayaan. Saasuu Ilaahay ka dhigay weeye. Madaxweynahoodii dhan baa soo istaagay. Maantana dabeecad baan leeyahay, berrina dabeecad kalaan leeyahay. Maanta dabeecad baan leeyahay. War seed u yeelataa dee dowlad baad waddan baad aad maamushaay, see 10 dabeecadood u yeelataa? Maxaad noogu dhaaratay? Qofkii noo dhaartay meed ahayn? War maxaad noo qabatay? War maxaad naga bedeshay? Xisaabtankaasi ma jiro. Heesun buu daaraya markay soo socdaan. Barbaada Xasan Sheekh, ah, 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 barbaada Xasan Sheekh, la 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 la. Intaasa kaga dhanta bes, waagood waa beri. Hadduu doono hudheel buu geynaya qoladaas halka cuntadana waa reerka dacaamka mogtahay. Hudheel yar buu geynaya hadduu doono iyaga cuntada iyo kii maxaa la odhanaya, bulshaawi booyada xaarka oo cunto iska sawiraya ayuu iska keenaya. Ah, waa la igu sawiray cuntaa la igu sawiray. Barbaada Xasan Sheekh, la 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 la, barbaada. La xisaabtankii aawo? War waad noo dhaaratay, war waxaad nagu tiri waanu kaa saarayna argagixisadan, nagamaad saarin. Argagixisadii baad hadda heshiis la gelaysaa si aad Somaliland uga hor timaado. Haddaad heshiis la geli karaysa, maxaad beri hore uga geli weyday oo dadkeena nooga saari weyday, dalkeena nooga saari weyday? Caalam dhab bay babinayaanoo dowlad bay nagu ag noqdeen oo waad aragtaay. Walaal, dadkan dowladda nagu ag noqday maad naga qabatid? War maad awlaadeena iskuulla u furtid? War maad gabdhaheena sidaa samaysid? War maad naga saartid Amazontan iyo balaayada naga socota? War maad baasaboorkeena adduunka ceebta ka noqday aad magacii noogu yeeshid? La xisaabtankaasi ma jiro. Maalinta hadda isirada barbaada Xasan Sheekh da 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 heesta wuu shiday. Oka ma jirto, la xisaabtan ma jiro. Caanaha dhacay, biyaha dhacaya. Turki baa wuxuu ka furtay adduunka qoladan. Anigu waa barbar baan idhahdaa qoladan, malaha bini aadan maaha. Turki baa wuxuu ka samaystay bahal hubka lagu tijaabiyo ayuu meel ka samaystay. Soomaaliya ma oga sababtay u samaysteen. Turkiya noo imaaday, ja ja ja, heesa u qaaday. Turki walaalkeen waaye, Turki walaalkeen waaye, waa wada heeseen. Turkiga bahasha markuu samaystay radiation buu sii daaya. Radiation waa sida laydhka oo kale, maaragtay, tan raajatada qofka marka laga qaadayo kale, laydharkaas waa very dangerous. Radiationkii baa kalluunkii oo dhan ku daatay, kalluunkii baa soo caaray. Fideoyadii markaa tagtaa gaan daawanaya, Wuu dhintay, mogtahay? Markuu soo caariday, kalluunkii o dhan baa dhintay, banaanku usoo baxay, wuu dhintay, radiationki baa dilay, mogta? Ilan suntaa lagu tijaabinaya meeshaas, doqomadaasa lagu dul tijaabinaya suntee. Turkigu waa meeshu dadkiisa kala soo cararay, he has to try on somebody, dad waalan dhexdooda wayna ku tijaabin. Maydkii kalluunka markuu soo cararay, mid walba Xamar jooga xabad kalluun la soo cararay oo kalluunkii oo dhintay oo soo caarido, radiation dilay, iyaguna waa ku dhimanaya. Kaba mid la soo cararay, dhulkeena nimcaa fadhido, dhulkeena nimcaa fadhido. Ka labada kalluun la ordaya, ka saddexda kalluun la ordaya, dhulkeena nimcaa fadhido. Comment baan u qoranay, war waxaan waa suna abaa ku smowdaa shuuba ii door. Waa noocaasay ka tahay, tabnikadaasay ka tahay. Cid allaale iyo cid ma jirto, ceel u qodan ma jiro, wax u maqani ma jiro. Ma fahantay? Waa noocaa, waa habaaran yihiin. Mise sidaasay anigu weligood ahaayeen waan is idhahdaa, mise waxaan isiradaa 30kii sannadood dagaaladii baa wax u dhimay, mise weligood bay saa ahaayeen? Because annaga maanta nooma ooleenba waqti aynu dad kale ku xagxaganno, ama Muqdisho ama Jabuuti aynu ku xagxaganno, iyadoo mashaqadaasi noo taallo. Teenaynu ka fikri lahayn, innagaa is haysan lahayn, qololbaynu soo furan lahayn. Markay noo timaado, waad aragtay, markay xisbiyadaynu is haystaan, annagaa is haysana, isla eriyada xisbigayga, xisbigaaga, xisbi dalkaagaad ka fikiraysa. Dadkan maxaa dhiiggii dareenka ka qaada oo dadkooda u diidan inay ka fikiraan? Walaal, dadkani maxay cuneen oo dadkoodii ku naceen? Ilaa anagu dadkayga waanu rabnaaye, dadkayga waanu ka fikirana, idinku dadkii maxaad ku nacdeen, walaalayaal? Waxaas waa bilaa sinjixumada, waa sinjixumada. Waxay ku leeyihiin lafa beri hore dhintaa wadataan. Halka qof ee naga dhintay Somaliland darka dhiiggiisu macnuu noogu fadhiya, waa part of us, nolosheennaanu wadanaynaa magaciisa, waa qofkeennii. Toddoba markay idinka rogmadaan war ma haysaan. Waryaa, maxaas ku nacdeen walaal oo idinkala dhex dhigay? Inaa lilah, they eat too much beans, I don't know. Beanskaas caqli buu keeni jiray be. Kani waa maxay walaal hawsha ku dhacday qolada? Hadda qol buu soo furay Daahir Cali baa qol soo furay, mogta? Boqorka, boqorka, cabsi cabsi, madaxweynahoodii baa TikTok jooga oo kubad qoray. Waa kii hore ina yar xanuunsanayo, lacag loo ururinayo, kubad ku dul qoray. Soomaaliya u kaca, wiilka lacag u ururiya. Saayir kalima madaxweynihiiba ka noqo, waa laftarkii. Bilaa nidaam, bilaa dastuur. Golaha guurtiga maxaa lagu qabtaa dad ku tiraada imika? Golaha wasiirada maxaa lagu qabtaa dad weydiiso, ma yaqaanaan. Soo qabsa Xamar, waxaad noo sheegtaa golaha wasiirada maxay qabtaan, sharci dejinta halkee laydinka sameeyaa, baarlamaankiinu siduu u yaalaa, dowladiinu maxay tahay, dadkanaad u codaysaan sababtaad ugu codaysaan maxay tahay? Soo qabsada bal aan idin weydiiyey. Shuubo Telegram bes, wax kale ma jiro, wax kale oo ku quflan Somaliland gobol tii kale. War maxaa ma dadkaasa Ilahay baan isku dhaasha lama noolaan karaa? Marka hor socdaan lahayn, dib socdaan lahayn, aakhira u socdaan, aakhira u socdaan. Nobody waa zero. Ma fahantay? Soo qaqabsada bal, waxaan doonayaa bal inaan ogaado. Bal soo qabsa maanta qadadweyne, anaa dibinta qaniini qushi, anaa idinku qaadanay dibintaan qaniini, anaa idinka weynaan awal basaa idinka weynaan jiray mogta. Bal anaa qof idinka qofku maarata markuu yahay dhimadhima yahay, anaa idinka yara caqli badnaa. Bal anaa idinku qaadanaya, bal soo qabsadoo bal waxaad ii sheegtaan waxaad qabsataan, sababta aad dadkiina u nacdeen. Bal qodob ka hadlo oo si dad muhiim u hadla. Puntland waa dowlad madaxna way isaaran yihiin. Bal Ilaahay baan isku dhaarshay, bal qodob ka hadlo, ii sheega walaalayaal. Waa soo qaqabanaya sug, because I really want to understand, inaan fahmaan rabaa. Saafi goobo yaa dhimandhibana, adiga laftirkaaga wala waa isdareenta. Dhimandhibanku markaa waa isdareemaan mugta. Maalin baan idhi bas intaan dhex koraan sanka saa u qabtay mugta, kii ugu horreeyay urayay baa isdareemay markii.